Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta maalintii labaad waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabayaan diiwaangelinta ama shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaas oo ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Shalay ayaa wejiga koowaad guddiga doorashooyinka waxa ay markaasi shahaadada xildhibaannimo ay siiyeen 54 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaas oo ku sugnaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta ayaa la filaya in magaalada Muqdisho xubno kamid ah golaha shacabka iyo aqalka sare ay soo gaaraan si loo diiwaangeliyo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee dooran ee gudaha Soomaaliya ka maqan inay si deg deg ah kusoo gaaraan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si markaasi ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo, maadaama sida uu sheegay uu socdo waqtiga loo asteeyay in guud ahaana lasoo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada iyo senatarada ama xubnaha aqalka sare oo aan weli soo xiroon ama ka maqan Muqdisho inay soo galaaniin si hawsha shahaado bixinta iyo dhaarta loogu gudbo, kadibna ay ku xiroodaaniin aqalkoodii amba xaruntii baarlamaanka ay galaaniin.
Xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi shahaadada markaasi xildhibaannimo qaatay ayaa kala socda maamulada qaar ka mid ah Hirshabeelle, Galmudug, gobolada waqooyi ee Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana weli jira xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee qaatay shahaadada xildhibaannimo, iyadoona la sheegay in ay salugsan yihiin habka guddiga doorashooyinka ee wax u wadaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo horboodayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo war-saxaafeed habeen ka hor uu soo saaray maamulkiisa uu ku sheegay in markaasi si qaldan uu wax u wado guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminayo guddoomiyahooda Muuse Gelle.